Siyaasi Xasan Jigraale ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maalinimadii shalay ka dhacay deegaanka Shidan ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo.
Ma badna khasaaro. 16 ninoo maxaabiista waa la qabtay. Dhimashadana waxaan u malaynayaa inay miisiyaaman tahay, qolaba saddex baa ka dhintay. Sidaa dhimashada iyo si wax meesha ka dhacay dee waa ku yar tahay sidaas. Gaadiidna waa la sheegayaa in la kala qabsaday, laakiin xaqiiqadeeda ma hayo. Haddaba halkaa waxay ku qaboobaysaa waxa weeye, saddex dhacdo oo isdaba jooga ayay qolada soo qaaday, midna lagama jawaabin. Xukuumadina waa ka qaban weyday, Puntlandna dib bay u joojin weyday. Suldaankii guude beesha Warsangeli, Suldaan Siciidna, annagu ballanta iyadu waxay ahayd ku gacan dhaafi mayno ilaa aad u taag weydo. Aakhirkii ugu dambeeyey suldaankeena de waa ka fadhiistay. Wax kaloo dabka sii shidaya, sii hurinaya, waxa weeye nin la yidhahdo Faarax laga gardaran yahay, oo anigu aanan garanayn cidda ka gardaran, oo xaggaa Puntlandta ka soo hadla. Puntland lafteedu haddaanay dagaalkaa ku jirin, waxaan leeyahay dee Faarax soo qabta. Labada xukuumadood ay iska kaashadeen haddii la doonayo wuxuu inay dhammaadaan.
Bal Faarax bulshada aan garanaynin ee ku daawanaysaa, bal Faarax u sheeg.
Faarax waxa weeye nin fidmo wale ah. Markii ugu horreysay Cirsiduu Faarax nala joogay, daabkuu nagala guranayey, intii ugu badnayd buu qaatay. Haddana sideed buu tego, markii daab laga helay buu yidhi: "Garow ma soo geli kartaan qoladiinaasi." Muuse Ismaaciil qaladkaasuu galay, fidmaduu ka wadaa halkaa. Waa markii saddexaadee la soo duulay. Jawaab celintan shalay dhacday saddex dhacdaa ka horreeyey oo qolada soo duushay.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira, sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.